الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Inta deyn loo haysto, inta carruurteennii beera lagu haysto, inta magaratay dariiqada sii maraysa ee jilicsan ee dad badan u xidhan, Ilaahay subxaanahu watacaala ka soo furfuro. Ilaahay subxaanahu watacaala ka soo furfuro. Xabaalahaasi dadka lagu aasay dhammaanteen waa ehelkeennii, waa waalidkeennii, waa dadkii aynu jeclayn. Qof aynaan garanayni ma jiro dadkaasoo dhan. Dembigooda Ilaahay ha dhaafo. Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa dadkii xabaalahaasi ka qayb qaatay oo dayrkoodu wuxuu ahaa 1680 mitir. Laba qof oo keliya ayaa dayray. Hooyadaasi way dhimatay, Foodmo Xirsi Geelle, kala badh bay dayrtay. Saleebaan Aaminna wuxuu dayray qaybta kale ayuu dayray. Labadoodaba dembigooda Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkooda Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. Jannadu xoog iyo qurjujuf iyo magac iyo hadal maaha. Waxa weeye marka Ilaahay ku waafajinayo ayaad helaysaa. Waxaa kaloonu halkan uga ducaynaynaa Bare Construction Company, inanka da'da yar leh ee Maxamed Xuseen Barre la yidhaahdo iyo reerkooda iyo cidda la shaqaysa. Dembigooda Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkooda Ilaahay ha dhaafo. Maxaanu ugu ducaynaynaa adeer dadka oonu gaar uga soo saarnay dadka xabaalaha aragteen? Waxa weeye maalin walba waxa uu ku shubaa in ka badan 25 foosto oo foostadiiba ay 10,000 tahay. Wuxuu ku yidhi inamada u shaqeeya Hargeysa waqooyigeeda, hawdkeeda, berigeeda, galbeedkeeda oo xabaalahan loogu talagalay waxay leeyihiin in ka badan yacni 800 oo kambani oo wax dhisa. Laakiin isagu waxa uu qaatay inankaa yar ee aan 30 jirka gaadhini inuu maalin walba shubo 25 foosto. Dembigiisa Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkii Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, tijaaradiisa Ilaahay ha u barakeeyo. Waar aamiin dhaha. Waa sidaasaa la doonaya. Waxaannu berber taagannahay dadka diinta u dadaala, waxaannu berber taagannahay dadka khayrka u ololeeya, waxaannu berber taagannahay qof wal oo ummadda waxtara oo inankaasi ka mid yahay. Xabaalahaasi waa buuxsameen. Maalintii dhoweyto ay dhacday dabayshii iyo duufaankii yaraa ee koobnaa, 28 mitir baa dayrkii dumay. Alxamdu lilaah, badankoodii waynu dib baynu u dayrnay, in yar baa hadhan. Intiina insha Allahu tacaala hawsheedii waa ku jirnaa. Labada saddexda cisho ee soo socda insha Allah way iska dhammaan doontaa. Laakiin ta aan doonayay inaan idiin sheegaa waxay tahay xabaalaha cusub waxaa lagu aasi doonaa 18,840 qof. Waxaananu ugu talagalnay 17 sannadood haddii nidaamka aynu ilaalinay inay nagu filaadaan. Xabaalahaasi 284,000 baa ku baxay, dayrkoodii baa weli dhiman. Kumay baxdeen haddaynu dhulka aynaan inagu isku qaaliyeyn, laakiin waxa weeye sababta markii aynu dhulka qaaliyeynay bay halkaa gaadhay. Waxaa laga yaabaa 83,000 baa ku baxaya dayrkooda. Xabaalaha maxaynu u dayraynaa? Waalidkeennii baa ku aasan, dadkeennu jeclayn baa ku aasan. Kuwii hore xataa quraaradaannu u samaynay si looga ilaaliyo xoolaha. Iska daa bani aadam galo oo dhir baa lagu beeray si runtii ay u noqdaan meel iftiimaysa oo udgoon oo waalidkeenna aynu ku ilaaliniyo dadka wanaagsane aynu jecelnahay. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kasru cadmi lmayiti ka kasrihi xaya. In meydka laftiisa la jabiyo waxay la mid tahay adigoo qof muslima gacanta ka jebiyey oo nool, ama qof muslima oo socdo lugta ka jebiyey ayay la mid tahay. Walidaalika waxa weeye xabaalaha cusub dayrkoodii innagu inoo yaallaa. Halkan waxaanu uga mahadnaqaynaa Waan idiin sheegayaa, gobolka Gabiley dadka u dhashay dembigooda Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkooda Ilaahay ha dhaafo. Waa ogtihiin, waa gobollada ay degan yihiin dadka u dhashay, yacnii meeshan aan ka hadlaya Xawaadle, iyagaa ugu contribution badnaa xabaalaha cusub. Subxaan Allah, iyadoo deegaanka yacni aynu ka hadlayno looga badan yahay magaalada Hargeysa, haddana iyagaa ugu badnaa. Dembigooda Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkooda Ilaahay ha dhaafo. Adeer, waxa weeye xoog maaha, magac maaha, magacyo hore maaha, magacyo dambe ma aha, laakiin waxaa qaadanaya jannada. Ninkii jannada laga waayo ayaa laangaaba weeyi taladayadu annaga. Qofka khayrka u ololeeya, qofka wanaagga u ololeeya, qofka khayrka u socda, kaas baanu barbar taagannahay, cidduu doonaba ha ahaadee. Baaraka Allahu fiikum. Waxaanu halkan uga ducaynaynaa reeraha waqooyiga, galbeedka iyo hawdka iyo bariga dega. Reerka uu ka dhashay Cali Maaweel waa reerka labaad ee ugu contributionka badnaa xabaalaha cusub. Dembigooda Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkooda Ilaahay ha dhaafo. Waar aamiin dhaha, kor u qaada. Waayahay, iminkaan aqbalay, waa sidaasi weeye. Waa dhiirinaynaa dadka wanaagsan. Inta kale ka habsaantay waxaan leeyahay, war halkii waalidkaaga lagu aasi lahaa, war halkii lagu aasi lahaa hooyada, halka laga hadlayaa halkaa weeye. Waa halkii adiga lagugu aasi lahaa, waa halkii ilmahaad jeclayd lagu aasi lahaa. Laba waalid oo jannada galay ayaa waxaa la yidhi midna maalin walba maqsin baa loogu daraa, beer baa loogu daraa. Dabeete way isweydiiyeen, waxaa la yidhi inan wanaagsan ama inan wanaagsan oo khayr badan ayaa waa ninka ka hadhay waalidkaasi oo sujuudda ugu soo ducaysa ama marka khayrka iyo sadaqadda lagu baaqo wax bixinaya. Baaraka Allahu fiikum. Salaaddii baynu iska geli doonaa, wixii dambe marka salaada laga baxo ayaynu ka wada hadli doonaa. U diyaar garooba salaadda.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل، ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله
أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Intaa kadib waxaynu fariin kooban u diri doonaa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku soo fool leedahay hawl adag oo doorashooyina oo dadku ay ku kala nabadgeliyaan. Maxaynu ku dooranay doorashooyinka? Waxaanu nahay dadka taageersan inaan la isdilin, inaan dhib badani dhicin, laakiin dadku ay tartamaan si xora oo xalaala ay u tartamaan, iyadoo aan boob jirin, iyadoo aanay khiyaamo jirin, iyadoo aanay jirin in kolba xisbiga talada hayaa uu isticmaalo awoodda uu leeyahay. Komishanka waxaanu kula talinaynaa inay ka dadaalaan inaan mar dambe la kordhin, sida dad badan oo siyaasadda u dhown daloola ay saadaalinayaan. Dib u dhaca doorashada oo dib u dhacdaa waxay halis ku tahay nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland, waayo doorashada waxaynu u samaysanay ninkii doonaya inuu tartamaa si xalaalah oo xor ah, si aynaan u murmin, in runtii uu tartanka u soo galo ayaynu u samaysanay. Komishanka waxba u qarin mayno, xaalada adag bay ku soo beegmeen, iyagana awooddooda iyo kartidooda iyo go'aan qaadashadooda dadka arrimahaasi aada u indhaindheeya aad bay u dhaliilayaan. Komishanka waxaanu leenahay guntiga dhuusha iskaga dhiga, axsaabta qaranka ee la samaystay dhex u ahaada, isla markaasi authority-ga ummaddu ay idin siisay ee laydinku doortay dhex ugu ahaada. Garoonka marka ciyaartu ay socoto, haddii siidhi waluhu uu yahay nin jilicsan oo aan garanayn qaabka ciyaartu u socoto iyo cidda doonaysa ciyaarta inay kharibto, oo aanu awood u lahayn inuu siiyo red cardka uu siiyo si ciyaartu ay si wanaagsan ugu socoto, dhibaato badan bay leedahay. Komishanka iyadoo aynu ehelnimadeenni yihiin aynu wada garanayno, waxaynu leenahay hawshaasi soo socota horta ummaddu ma ogolo kordhin dambe. Ummaddu waxay doonaysaa mar horaa la kordhiyey, mar labaad in laga ilaaliyo korodh ayay doonayaan, isla markaasi si wanaagsan doorashada loo qabto. Axsaabta qaranka waxaanu kula talinaynaa, sida aynu ognahay, inay ummadda ilaaliyaan, ummadda dhowraan, ummadda aanay qaybin, inaanay qabyaalad isticmaalin, inaanay hantida ummadda isticmaalin, laakiin si xor oo xalaala oo loo siman yahay loo tartamo. Taasi waxay keenaysaa in dadku ay ku kalsoonaadaan doorashada. Sidaa darteed waxaanu leenahay arrimahaasi in la ilaaliyo ayaa aada u habboon. Waxaan kala hadlayaa xukuumadda maanta jirta iyo inta aqoonta iyo cilmiga maanta lagu tuhumayana arrinta heshiiska Berbera ee dowladdan maanta joogta ee wakhtigeedii soo dhow yahay ay gashay. Dad badan oo aqoon iyo karti iyo xeeldheeri lagu tuhmayaa waxay leeyihiin madmadow badan baa heshiiskaa ku jira. Waxaa la leeyahay nin hilaab xumi inuu wax qarsanayaa la mooda. Dekadda Berberi waa sourceskii 80% ciidamada lagu ilaalinayay, waa sourceska lagu ilaaliyay dowladnimada 25 sannadood aynu ku naaloonaynay. Berbera inay dhib ka dhacdaa waxa ay tahay in Somaliland dhib badani gaadhay. Waxaanu kula talinaynaa xukuumadda, waxaanu ku talinaynaa dadka caqliga iyo cilmiga iyo kartida lagu tuhmayo heshiiskaasi wuxuu yahay in la caddeeyo, ummaddu ogaato, dadka aqoonta le ay ogaadaan. Hadduu madmadow ku jirana laga saaro, haddii uu saxsan yahayna aan waxba la qarsane ummadda loo soo bandhigo. Wax waloo ummadda wax taraya, wax wal oo ummadda wanaag u keenaya, wax wal oo ummadda horumar u keenaya waa taageersannahay, ummadduna way taageersan tahay.
Laakiin waxaa la diidan yahay waxa weeye inay timaaddo shay madmadow leh oo koox iyo in iyagu is-ogi ay ku shaqaysanayaan. Marnaba ummadda oggolaan mayso. Maaha Berbere oo keliya, waa Somaliland oo dhan baan oggolaanayn heshiis madmadow ku jiro. Sababtana xukuumadda waxaanu ugu sheegaynaa, markii dhulkii la boobay, markii hantidii ummadda lagu kala tegey, markii ninba ninka uu ka boob badan yahay magac weyn yeeshay, maalmo iyo sannado uu ku taajiray, waxay keenaysaa in kalsoonidu ay ummaddu ku qabtaa dadka heshiisyada gelaya ay dhib badan keento weeye. Waxaanu leenahay war dhulka iibka ka daaya. Waxaan aad ula yaabanahay da'dayda maanta waa arkaysaan, waxaa igu yaallaa waa cire weeye. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa gudaheeda 1971kii ayaa la dhisay dugsiga laydhaa First July ee maanta jaamacadda u ah Somaliland oo dhan jaamacadda ugu weyn. Waa ayaan daro taliskii aynu la dagaalanay iskuulkii uu dhisay 1971kii oo maalintaasi Hargeysa 180,000 ay ku noolaayeen inay maanta noqoto Hargeysa oo 1,300,000 ay ku nool yihiin, inay noqoto jaamacaddii Hargeysa. Waxa ayaan darro ah in ka badan 100 guri oo guri walba uu yahay 300 iyo 200 oo mitir oo uu ka wen yahay laba saddex goor jaamacadda Hargeysa in dad gaari ay qaateen baanu aad iyo aada uga xunnahay. Wariibka dhulka shacabka joojiya, war inta yaree hadhay joojiya. Waxaanu leenahay ajiyaasha soo socota iyo kuwa dambe ayaa dhulka leh, intayna joogtaa ma laha, ilaa qiyaamaha inta laga gaadhayo ayay dadku wada leeyihiin. Waxaanu cambaaraynaynaa, waxaanu aada uga xunnahay Women's Clubkii oo 1480 hablood ay dhiganayeen in qof keliya qaato, innagoo soo wada taagan, Hargeysi taagan tahay, dadku ay wada joogaan. Waa ayaan daro, laakiin taariikhda ayay geli doontaa, kuwa dambe ayaa ka hadli doona. Laakiin arrin qurux badan may ahayn, waa ka hadalnay, iminkana waa ka hadlaynaa, waananu cambaaraynaynaa. Baaraka allahu fiikum. Waxaan leeyahay war cadaaladda ha la sugo. Cadaaladda in la sugaa waa lagama maarmaan. Rag waxaa la yidhi gogashii waa cadaalad. Waxaan leeyahay cadaaladda maanta ninka brofesorka ah ee loo dhiibay maxkamadda sare waa ku kalsoonahay diintiisa, aqoontiisa, dadnimadiisa, laakiin dagaallo badan baa ku socda oo aan jeclayn in runtii cadaaladdu ay hana qaado. Inankaa la isbarbar taago, isagana waxaanu leenahay dhexdhexaad ka noqo axsaabta qaranka, dhexdhexaad ka noqo kooxaha awoodda badan leh ee ku hirdama ummadda hantideeda iyo talada ummadda. Haddaad sidaa yeesho waa lagu barbar taagan yahay. Taasi waxay keeni doontaa aqoontaada iyo kartidaada oo aanu ku kalsoonnahay inaad dadka ku kala saarto, ummadduna ay iskaa barbar taagan. Waxaan leeyahay war dadkeenna jilicsana loo naxariisto. Hargeysa waxaan u garaadsaday iyadoo ka lacagta badan leh iyo ka bakhtiyaya ay shaar wada xidhan yihiin, shay ay wada cunaan. Maanta waxay gaadhay Hargeysa in dadna doolarka ay karsadaan, salladooda lagu doono baabuur Land Cruiser oo model 2015 ama 2016 oo 100,000 iyo 80,000 ah in salladda loogu doono. Kuwii aqoonta lahaa, kuwii kartida lahaa, kuwii soo halgamay, kuwii dhiigga iyo dheecaanka dalkan ku horiyeyna iyo kuwii PhD holderska, master degreega sitay iyo aqoonta badan iyo hal abuurnimadana qaar badan ay Hargeysa ku bakhtiyeen. Wax la aqbali karaya maaha, wax la aqbali karaya maaha. Horaan loo yidhi waxa weeye wahal tunsaruuna watarsuquuna ilaa biducafaa'ikum. Ummad guusheedu waxay tahay, ummad gargaarkeedu waxay tahay intay dadkooda jilicsan u gargaaraan. War maatida ha loo naxariisto. War Hargeysa koonayaasheeda marka aad u baxdo waad murugoonaysaa. Kuwa maanta talada haya ee guri walba shan Land Cruiser iyo afar Land Cruiser ay taagan yihiinna, carruurtooda Maraykan iyo Yurub iyo Maleesiya ay ku maqan yihiinna, kama ay war hayaan dadkaa soo ootay. La aqbali kari maayo dabaqaad inay Somaliland ka samaystaan. Arrintaasi waxaanu leenahay war maatideenna ha loo gargaaro.
Dadka dhexdhexaadka, dadka dhallinyarta, dadka aqoonta leh, dadka kartida lena waxaa leeyahay mashruuc baynu soo bandhigaynaa la yidhaahdo 1000 bishii bixi oo boqolaal kun oo Somalilaana oo maatida oo jilicsan nabadgeli. War mashruucaa dhiiriya. Qofku 1000 shilin buu bixinayaa, 600,000 oo Hargeysa ah, 1,300,000, markaynu 800,000 iskaga tagno, 600,000 waa 600 milyan. Waxay noqonaysaa lacag ilaa 80,000 oo doolara. Tamaandhada warshadda shiida markay tamaandhadu soo baxda waa 57,000 oo doolar. Waxay ku filan tahay 200 oo cayladood. Macnaheedu waxa weeye haddaynu Hargeysa ka fulinno, waxaa dhici doonta 2-3 sannadood gudahood in qof faqiire laga waayo magaalada Hargeysa. War mashruuca ha la dhiiriyo. War dhallinyarada ammaanada iyo aqoontiga kartida leh ha u dhaqaaqaan, haysu abaabulaan degmooyinka, haysu abaabulaan fishaniska, haysu abaabulaan magaratay deegaanadu sida ay yihiin. Mashruuca aynu dhiirinno. Walaalayaal, midnimadeenna ha la ilaaliyo. Somaliland cadow badan bay leedahay gudaha jooga oo midabkeenna leh, talooyinka ku jira oo midabkeenna leh, oo afkeenna leh, oo qabaa'ilkeenna ka tirsan ayay leedahay. Kuwaas waxay ku howlan yihiin inay Somaliland furfuraan, waxay ku howlan yihiin nabadda inay waxyeelaan. Waxaa la mida dad badan oo jaarkeenna ah, waxaa la mida dad badan oo inaga fog. Somaliland waa dal tawxiidku ugu sarreeyo, waa dad ahlu sunno ah. Lama oggolo dowlad ahlu sunno ah oo dadkoodu wada ahlu sunno ay yihiin oo hana qaado dunida lagama arko. Waataa arkaysaan maanta xaramkii oo la qarxiyey, masaajidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aad baynu uga xunnahay. Dagaal baanu ka xignaa in xarameynka runtii wax la yeelo, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa meeluhuu yidhi ha la ilaaliyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, inteenna xanuunsanaysa caafimaad Ilaahay ha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.